Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa duhurnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha Juun sannadda 2020-ka. Ku soo dhowaada warka duhurnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Shabakadda Sirta Media oo aan looga baran inay ka hadasho arrimaha fanka ayaa markani qasab ay ku noqotay inay dabagal dheer ku samayso xiriirka ka dhexeeya Farmaajo iyo kooxda Waayaha Cusub. Waxaa isbuucyadii lasoo dhaafay baraha bulshada aad u qabsaday hees ay soo saareen kooxda fanaaniinta Waayaha Cusub ee caanka ka ah guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Heesta Nabar iyo Naxdin ma mid Farmaajo looga soo horjeedaa mise waa mid uu isla asaga maalgeliyey oona laga leeyahay qorshe fog oo aan hadda lagu baraarugsaneen, cid fahmi kartaana ay yar tahay? Haddaba sida xaqiiqda, dabagal dheer kadib waxaan soo ogaanay in heestaasi uu ka dambeeyay madaxweyne Farmaajo, qorshaha laga leeyahayna ay tahay in kooxda Waayaha Cusub lagula diriro madaxweynaha cusub ee dhowr bilood kadib Farmaajo xilka kala wareegaya, kaasoo la hubo 100% inuu noqon doono madaxweyne u dhashay beesha Hawiye. Kooxda Waayaha Cusub waxa ay beddel u noqonayaan kooxdii qayladhaan ee ummadda Soomaaliyeed ku siri jirtay wadaninimada been abuurka ahayd ee har iyo habeenba heese aflagaadaa usoo qaadi jira madaxweynayaashii hore sida Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Balse markii Farmaajo la doortay la waayay meel ay jaan iyo ciribba dhigeen, ayagoona indhaha ka xirtay qaladaadkii waaweynaa uu Farmaajo ka galay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Fashilkaasi kooxda qayladhaan ku dhacay uma suurtagelinaysa inay mar kale soo rogaal celiyaan marka uu Farmaajo xilka wareejiyo, oo ummadda Soomaaliyeed waa ay fahantay qabyaaladii iyo qurankii qalbigooda ka buuxay. Sidaasi darteeda Farmaajo iyo tolkiisa waxa ay ciyaareen plan B oo ah in lasoo kiciyo kooxdii magaceeda lume ee Waayaha Cusub, taasoo beri hore aad u saameyn badneed, balse mar qura hawada ka baxday markii casuumaad bandhig faneed ah ay ku soo galeen qaaradda Yurub, ugu dambeynna diiday inay Kenya ama Afrika ku laabtaan, ayay isla halkii lagu casuumay qaxootinimo isaga dhiibeen. Kooxda Waayaha Cusub oo in muddo ahba dhaqaale darla daalaadhacaysay, maadaama qofka qaxootiga ah aysan waxyaabo badan suurtagal u ahayn sida bandhig faneed lacag laga sameeyey iyo safarro la isaga kala goosho, waxa keliya ay awoodeen ayaa ah in ay dareenkooda ku cabbiraan baraha bulshada. Waxaan ognahay in Farmaajo ku dhowaad 4 sano uu dalka dhibaatooyin waaweyn ka waday. Maxay uga soo hadli waayeen intaas? Maxay uga aamusnaayeen? Bal isweydii, maxaa ku soo beegay xilli Farmaajo xilkiisa gabaabsi yahay in ay ku soo beegaan hees aan micno badan xambaarsiisneen oo erayadeeda xitaa aan saameyn badan lahayn, loogana hadlin xasuuqyada iyo dunuubta waaweyn uu Farmaajo dalka ka galay? Marka aad dhegaysato ereyada heestaasi, kuma arkaysid hal erey oo Farmaajo lid ku ah ama si toosa loogu dhaliilaya dhibaatooyinkii ummadda Soomaaliyeed u geystay. Kooxda Waayaha Cusub waxay ahayd kooxdii ugu horreysay ee hees ammaana usoo qaada Farmaajo. Isla habeenkii la doortay subaxeeda, fanaan lagu magacaabo Digriyow Cabdi ayaa hees ka soo sameeyey ereygii Farmaajo Iigeeya. Muddo 3 sano iyo bar waxa ay la dhacsanaayeen maamulka Farmaajo. Maanta markii ay xaqiiqsadeen inuusan Farmaajo soo noqonin ayay heestaasi u soo qaadeen si hadhow muddo 4 sana ah uga aflagaadeeyaan madaxweynaha cusub ee beesha Hawiye, ayagoona qiil ka dhigan doona in Farmaajoba ay dhaliili jireen. Heesta Nabar iyo Naxdin oo ay soo qaadeen bilihii ugu dambeeyey xukunka Farmaajo, ayagoo in ka badan 3 sano ka aamusnaa, ayay ku doonayaan in 4 sano ay ku mucaaradaan dowladda cusub ee Farmaajo xilka kala wareegaysa. Midaasina waa qorshe ay si wada jira usoo maleegeen Farmaajo, kooxda Waayaha Cusub iyo beesha ay ka dhasheen. Maadaama Farmaajo iyo tolkiisa ay arkeen in beesha Hawiye dadkeeda ay yihiin kuwa sida ugu fudud lagu marin habaabin karo, durbo waxaan aragnay in Waayaha Cusub taageerayaal badan oo Hawiye ah ay ku yeesheen baraha bulshada, taasoo ka dhigan inuu hirgelo qorshihii Farmaajo iyo tolkiisa ay dhigeen. Waxaa inugu maqaala ah in xitaa kooxda qayladhaan ay isku dayi doonaan in mar dhow ay soo saaraan hees lagu muujinayo in dowladda lagu dhaliilayo, waxaana si toosa loogu beegsan doonaa Ra'iisul Wasaare Khayre oo isaga khilaaf hoose oo aan soo shaacbixin kala dhexeey madaxweyne Farmaajo. Shabakadda Sirta Media hore waxay usoo bandhigtay in Farmaajo iyo Axmed Madoobe uusan khilaaf ka dhexayn, ugu dambeynna ay heshiin doonaan. Haddana waad aragtaan in Axmed Madoobe loo aqoonsaday madaxweynenimo iyo Axmed Madoobe oo Kismaayo kusoo dhaweeyey safiirka Qatar. Waxaana dhowaan maqli doontaan Axmed Madoobe iyo Farmaajo oo kulmaya kuna heshiinaya in wakhtiga loo kordhiyo Farmaajo ama uu ku taageero doorasho gacan ku rimis ah iyo xildhibaano macmal ah oo laga soo saaro maamul goboleedka Jubbaland. Shabakadda Sirta Media waxay idiin xaqiijinaysaa qorshaha Farmaajo, Axmed Madoobe iyo Dani in aysan wax shaqo ah ku lahayn shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan maamulada Jubbaland iyo Puntland. Waxaan aragnay in dhibaato badan la marsiiyey shacabkaasi oo cunaqabateen la saaray oo xitaa dushooda lagu dagaalamay, iyadoo dana gaar ah la eeganayo. Waxaa la joogaa xilligii ay u midoobi lahaayeen shacabka Soomaaliyeed dhagarqabayaashaasi dhiiggooda ku naaxay, una dooran lahaayeen hoggaankiisa mata bixin lahaa. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa iyagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Kadib markii kuraasta xildhibaanada baarlamaanka la nambaraystay oo mid waliba meesha la rabo loo rarayo, ayaa waxaa soo baxaya inaysan mucaaradka fahamsaneen sida ay wax u socdaan oo waxa ay ku dhegan yihiin hal erey oo ah doorasho ha la qabto. Haddii doorasho ku shubasho ah la qabto oo Nabad iyo Nolol ay keensanaysa xildhibaanka ay rabto.
oo 4 sano kale la sugayo doorasho kale, miyaysan ka rooneen ku darsashada oo ka mudugaawan? Kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ayaa mid waliba waxaa la siiyey nambar, waxaana lagu saleeyey 18-kii gobol ee dalka. Waxaa meesha laga saaray dhammaan dowlad goboleedyadii iyo doorkooda, tan oo u muuqatay inaysanba ku baraarugsaneen mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada kuwooda aan khiyaanada qaybta ka ahayn. Safiirka Qatar oo noqday gabraha cusub ee 2020 2021 ayaa hadda lagu soo waramayaa inuu bilaabay inuu u kala safro amaba la xiriiro maamul goboleedyada, isagoo boorsooyin lacaga sita soona agdhigaya afdhabaan dhow lagu howlgabin karo haddii waxa uu rabo mas'uulkaasi fuliyo, iyada oo loo sheegaya in la rabo dhalinyaro cusub oo maamulka loo dhiibo oo odayaasha wax garanaya uu doorkooda dhammaaday. Sidoo kalena safiirka Qatar qofkii diida waxaa laga raba in uu fuliyo waxa uu u sheegaa in uusan naftiisa ku qamaarin, waayo wakhtigii la isbaryi jir waa uu dhammaaday. Arrimahan safiirka xitaa haddii ay been yihiin in ay maskaxda dadka ku soo dhici karto ayaaba foolxumo weyn oo dalka iyo dadka Soomaaliyeedba ceeb ku ah. Mucaaradka waa inay kala doortaan in la qabto doorasho ku shubasho ah oo keeni doonta in dalkan uu gala 4 sano oo kale oo afartii sano hadda lasoo dhaafay ka adag kana sii xun, iyo in lagu dhaqaaqa tallaabada laga warwareegaya ee ah in kooxda Nabad iyo Nolol dalka maamulkiisa laga wareejiyo, loona diyaariyo doorasho xaqnimo u dhow oo la samaynaya inta tabarta ay la eg tahay, balse laga wada tashaday oo la isla ogol yahay. Wixii aan intaan ahayn dalka waa ku dhibaato, waxayna keenaysaa in xoog wax lagu maquuniyo oo talada dalka mar kale xoog lagu kala qaato. Waa muhiim qoraalka madasha xisbiyada qaran iyo shakhsiyaadka kale ee mucaaradka ka soo baxay, balse waa howl u baahan in si fiican looga tashado oo meel la iska dhigay ereyga wareege ee ah kuma dhacaan iyo ma samayn karaan. Waa in wax kasta laga fishaa loona diyaargaroobaa falcelinta ku habboon wakhtigaasi. Haddaba maanta ayay u baahan tahay in go'aamo qaraar la qaato oo laga hortago wax kasta oo keeni kara in uu dalka gala xaalad adag oo meesha ka saarta habkii dimuqraadiga ahaa ee uu dalka ku socday 20kii sane ee u dambeysay, oo ahayd in afartii sanaba mar la qabto doorasho hay'adaha dastuuriga lagu soo dooranayo. Waa hubaal inay dimuqraadiyadda dalka turxaan bixin u baahan tahay, hase yeeshee qaabka ay hadda wax u socdaan waa qaabkii ay ku dumi lahayd dimuqraadiyaddaasi curdunka ah. Dhanka kale, wasiirka dekedaha iyo kalluumaysiga dowlad goboleedka Galmudug, Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye, ayaa sheegay in Galmudug ay haatan ka go'an tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu qalab qaato dhismaha dekedda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa daahfuray mashruuc lagu dhisayo dekedda Hobyo, iyadoo munaasabadii lagu daahfurayay ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, siyaasiyiin kale, odayaal dhaqan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Gudoomiyaha golaha hogaaminta beelaha Habargidir Professor Shirwac ayaa munaasabadaasi ka sheegay in beeshiisa ay bixinayso 50 milyan oo dollar, inta kalena laga rabay inay bixiyaan beelaha kale ee degan Galmudug, waxaana dhismaha dekedda wejigeeda koowaad lagu qiimeeyey 90 milyan oo dollar. Wasiirka dekedaha iyo kalluumaysiga Galmudug oo waraysi siiyey mid ka mid ah idaacadaha magaalada Muqdisho ayaa carabka ku adkeeyey in dekedda lagu dhisayo isku tashi ay samaynayaan bulshada reer Galmudug. Waxa uuna intaasi ku daray in mashruuca lagu dhisayo ay hormuud u yihiin ganacsato ka soo jeeda deegaanada Galmudug. Waxaan Galmudug iyo wasaarad ahaan ugu bishaaraynayaa ummadda Galmudug hadda in loo soo diyaar garoobay si isku tashi ah dadka reer Galmudug oo aan aaminsanahay dhaqaalaha ugu badan ee dadka Soomaaliyeed marka la xisaabiyo Soomaalida maamul goboleedyada ugu dhaqaalaha badan ay yihiin Galmudug, in si isku tashi ah ay ku dhistaan, waana aaminsanahay inay samayn karaan. Arrintaas ayaana xafladeena aan ka sheegnay, iskama aanan sheegin wada hadal ganacsatada reer Galmudug aan la yeelanay iyo wasaarad ahaan ayaan go'aanadaas isla qaadanay. Wixii hadda ka dambeeya waxaan rajaynayaa in aan ficil u bedelna, ayuu yidhi wasiir Saabir. Wasiirka oo sii hadlaya ayaa yidhi, runtii reer Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku haminaysa in dekeddan ay dhisanto weligoodu waa ay jeclaayeen inay maalgeliyaan oo ay helaan jaanis ay ku maalgelin karaan, laakiin ma aysan helin hoggaankii saxda ahaa ee maalgelinta ay samayn lahaayeen u ballanqaadi lahaa mid ammaanka helaysa inaysan dhibaato uga soo noqonin. Annaga dowlad ahaan Galmudug waxaan u ballanqaadnay si sharciyada inaan ganacsatada siin doono dukumenti sharci ah oo dowladda Galmuduga oo hanaankii sharciga la wada marsiiyo oo wax dhibaato ah aysan ugu imaanin oo amnigii aan ka shaqayno balan ayaanu ku qaadnay, ayuu yidhi wasiir Saabir. Dhanka kale, wasiirka ayaa ka hadlay qorshaha mustaqbalka fog ee dekedda ay ka damacsan yihiin. Dekedda hamigayga ma ahan dekedaha dalka Soomaaliya maanta ku yaala. Ka wasaarad ahaan waxaan qorshaynaynaa, qorshaha aan ka hadlayo waa qorshe qaadanaya ilaa 10 sano oo qaybba maalin ay noqoto, qaybta ugu horreysa ay noqoto qayb kaafin karta dadka reer Galmudug. Aan dhisna labada sano ee soo socta deked kaafin karta oo ku filan dadka reer Galmudug iyo dowladaha deriska la'a sida Itoobiya oo aan xuduud dheer la leenahay haddii aan nahay dowlad goboleedka Galmudug, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey wasiirka dekedaha iyo kalluumaysiga Galmudug Saabir Nuur Shuuriye. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media. Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Waxaa si waafiya kugu soo warinaya warbaahinta Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media. Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoo.